Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid loo qabtay daweynta 10,000 oo bukaan, kuwaas oo ka faa'iidaystay mashruuca daryeelka caafimaadka ee kooxaha wareega ee hay-adda Shifaad. Mashruuca daryeelka caafimaadka ee kooxaha wareega ee hay-adda Shifaad, oo ah mashruuc ay ka faa'iidaysteen 10,000 oo bukaan, ayaa ah mashruuc 20 magaalo ka tirsan gobollada Togdheer iyo Saraar ka socday, kaasoo socday 3dii bilood ee u dambeeyey. Mashruuca daryeelka caafimaadka ee kooxaha wareega ee ay waday hay-adda Shifaad waxaa maalgelinaysay shirkadda Genel Energy iyo hay-adda CBC. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Cabdifataax Bashiir Xasan oo ku hadlayay afka hay-adda Shifaad.
Runtii maanta halkan waxaa loogu dabaaldegayaa oo loogu xafladaynayaa 10,000 oo qof oo la daweeyey muddadii uu mashruucan ay fulinayso hay-adda Shifaad, shirkadaha Genel iyo CBC na ay maalgeliyeen, ee laga waday 20 magaalo oo gobolka Togdheer ka tirsan iyo gobolka Saraar. Runtii annagoo ku faraxsan mashruuca inaanu bilownay oo si fiicanna u socdo, maanta waxaa halkan aanu ugu qabanay xafladda qofkii 10 kumaad ayaa magaaladan ka mid ahaa oo lagu daweeyey. Farxad bay noo tahay. Haddii aan intaa ku dhaafo xafladda, waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka tilmaamo mashruuca. Mashruucani wuxuu ka koobnaa saddex tiim oo 20-ka magaalo ka shaqaynayay oo waday caafimaad dhammaystiran, caafimaadkaasoo ahaa caafimaad shaybaadhkii la socday, oo dhakhaatiirtii la socdeen, oo nursingkii la socday, oo midwifekii la socday. Markaa runtii caafimaad dhammaystiran oo comprehensive ayuu ahaa. Muddo 3 bilooda buu socday, meel fiicanna wuu inoo marayaa. Maanta waa innagaa 10-kii kun ee qofee la daweeyey u dabaaldegayna. Runtii waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahad celinno shirkadda Genel iyo shirkadda CBC. Waxaa intaa aan doonaya inaan ku daro, mashruuca waxaa isaguna qayb ka ahaa ambulance loogu talagalay in lagu refer gareeyo qofka halkan dhakhaatiirtu waxba kaga qaban waayaan. Markaa muddadii aanu shaqaynaynay, 16 qof oo xaaladoodu cuslayd ayaa halkan laga refer gareeyey oo magaalada Burco la geeyey oo lagu daweeyey. Si guud iyo si gaaraba shirkadihii hawshaa fund gareeyey baanu u mahad celinaynaa. Maantana xafladdeenu waxay ku saabsan tahay inaanu u dabaaldegno 10-kaa kun qof ee aanu daweynay.
Ibraahim Maxamed Xasan oo ah guddoomiyaha shirkadda Genel Energy iyo Mrs Liin oo ka socotay hay-adda CBC Taiwan dhankooda halkaasi ka hadlay iyo hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa kaloo farxad weynii ah anoo ka socda Genel maanta inaanu la daweeyey ama la baadhay dad gaadhaya 10,000 oo qof. Waa hawl aad iyo aad u fiican, waana milestone ama himilo aynu gaadhnay. Annagu haddaanu Genel nahay, degaanka iyo dadkaba saaxiib baanu la nahay. Laba block baanu ka shaqeynaa, midna la yidhaha blockga 10aad, midna blockga 13aad. Waa masaafad aad u weyn. Wuxuu ka kooban yahay 99 tuulo, 99 tuulo. Balad waxaad ka fekertaa markaad 99 mid walba ay tiraahdo kaalin ama waxaan leeyahay xanaano noo sameeya ama iskuul noo dhisa, dee laga geyoon maayo. Marka waxaa keenayba baahida klinigan soconaya ama wareegaya, waxaa keenay taa ah in wax la wada gaadhsiiyo. 99kii waxaanu ka soo doorannay 20ka ugu dhow goobta aanu wax ka qodayno ama aanu ka shaqayno. Iminkana mashruucuu isaga jiraa gebagebo. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaanu isku daynaa inaanu annagu, haddii ay noo suurto gasho, inaanu sii ballaadhino, kordhino, waayo waa mashruuc aad iyo aad u shaqeeyey, waa mashruuc dadku dhan faa'iido ka helay, waa mashruuc aan wax khalaad aanay ka soo bixin, waa mashruuc dadka ka shaqaynayana ay dad aad iyo aad u firfircoon yihiin.
10,000 is a big number.
10,000 waa number tiro aad u badan.
I really want to thank Shifa team Including all participating doctors, nurses, and pharmacists.
Shaqaalaha Shifaadka halka fadhiya ee ka kooban dhakhaatiir iyo pharmacistba.
It is not easy to reach this number in 3 months.
Waa hawl weyn baa qabateen in 3 bilood lagu gaadho nambarkaa weyn, ma hawl yara.
I think you should work very hard.
Si fiican buu shaqaysaa.
And all patients are receiving very good care.
Dadka loo shaqeynayana waxaad moodaa inay daryeel fiican helayaan.
And they should thank you very much.
Waana idin mahadnaqay.
Gudoomiyaha degmada Qoryaale Xabiib Ciga Xasan, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer Dr Cabdicasiis Cumar oo dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan ee caafimaad ee tuulooyinka ama taayadan baa markaan ka warrabo. 3-daa bilood tiimankaasi way noo imanayeen, si fiican bay noola shaqaynayeen. Dad badan baa Ilaahay ku caafiyey oo haddii Rabbi xugmaya la daweeyey. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa haddii Rabbi xugmayo dhammaanba shirkadaha iyo qaybta caafimaadkaba. Aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa tiiman wanaagsan oo haddii Rabbi xugmayo waxa weeye dhaqan wanaagsan oo ummadda u shaqaynaya oo daacad ku shaqaynaya.
Halkan u joognaa oo xafladeynta loo xafladeynayo guushaa la gaadhay. Waa 10,000 oo patient ayay daweeyeen muddadii koobnayd ay nala joogtay hay-adda Shifaad. Marka waxaa laynagu soo xushay ee halkan laynoogu soo xushay qofkii liiskaa u dambeeyey, malaa 10,000 qofkii u dambeeyey inbaa halkan noqday ee lagu buuxiyey 10,000 oo qof nambarkaa markuu marayey. Markaa isla halkii ku buuxsamay unbaa xafladana lagu qabtay. Nasiib baynu yeelannay, waa rajeynaynaa Shifaad inay dee qofkaana noo soo bandhigi doonto. Mashruucani dhowr bilood buu socday, dhowrkaa bilood dee inbuu nala shaqaynayey. Koley runtii waan u mahad celinaynaa tiimka nala shaqaynayey oo noo yimi, gaadiidkooda iyo shaqaalahoodaba. Runtii waxay ahayn dad aada u firfircoon oo shaqaynaya, sida odayga uu sheegay Xirsi. Waxay ahaayeen tiimkaa nala shaqaynayey dad akhlaaqiyana dhisan, aqoon ahaana dadka daweynaya. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegaynaa Genel iyo hay-adda kaleba iyo wasaaradda caafimaadkaba in hay-adda Shifaad ay si fiican oo sidii loogu talagalaya iyo si kasii badan ba ay noola shaqeeyeen, deegaanadana caafimaadka u gaarsiiyeen, tuulo kasta ay tageen. Intaabana annagoon kusoo kormeerno soo marnay.
Runtii waa waxqabad weyn oo qiimo leh in 10,000 oo, maxaanku idhaahdaaye, qof 3 bilood gudahood lagu daweeyey. Wax sahlan maaha. Sidoo kale waxaan iyana aanan ilaabaynin oo aan mahadda labaad siinayaa hay-adda Shifaad oo ah hay-ad capacity ahaan runtii shaqadan si baaxad leh uga soo baxday oo, maxaanku idhaahdayey, waajibkeedii si wacan oo qurux badana gudatay. Runtii hay-adda Shifaadna mahad baan u celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad aan la ilaabayn u celinayaa tiimkii dhakhaatiirta ahaa ee dhammayska tirnaa ee shaqaynayey oo runtii laga mahad sheegtay oo dadkii iga horreeyey iyo kuwii iga dambayn doonaaba ay kolley ay sheegeen. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta ka wasaarad ahaan in darajada ama nambarka intaa leeg aanu gaadhnay oo shaqaalihii caafimaadka ka shaqaynayey goobahani ay gaadheen 10,000 oo qof. Tiro yar ma aha, waa tiro aad iyo aad u ballaadhan. Aad sawiran kartidna 10,000 haddii 10 ka midii aanay heli lahayn caafimaadka, xaaladoodu say ku sugnaan lahayd. Runtii waxaa mahadda iska leh marka ugu horeysa Ilaahay. Waxaa marka labaadaan u mahadnaqaynaa shirkadaha shidaalka ee Genel iyo CBC ee gacanta naga siiyey sidii aanu shaqada adag ee wasaaraddu iska leedahay intay tunka u ritaan inay gaadhaan maanta tirada intaa leeg. Waxaan iyagana mahadnaq ballaadhan u dirayaa shirkad hay-adda Shifaad Oo runtii iyaguna gacanta koowaad lahaa ee ay wasaaradduna u xil saaratay inay u fuliso barnaamijkaas. Waxaa mahadda saddexaadaan siinayaa shaqaalihii ka shaqaynayey, oo runtii haddii aanay marka hore wasaaraddu soo xuli lahayn, imtixaan ka qaadi lahayn, dadka aanay ka soo baandheen lahayn, maanta aanay ammaanta intaa leega ku dhacday aanay ku dhici lahayn. Waa shaqaale aan markii horeba soo hubinnay, aanu markii horeba sii saadaalinaynay inay guusha intan lee gaadhayaan iyo mid ka badanba. Ka wasaarad ahaan mar walbaaba inaanu shaqaalaha u shaqaynaya dadka, maadaama oo naftu ay taabanayaan, waxaa annaga mas-uuliyaddeedu naga saarantahay inaan dad aqoon leh aan u keenno oo u shaqeeya.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.